Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu kor usii kacayay saameynta uu adduunka ku yeeshay xanuunka coronaviruska iyo weliba dadka u dhintay ama uu soo ridanayo, ayaa wadanka Ingiriisku waxa uu ka mid yahay meelaha uu sida ballaadhan u saameeyey, iyada oo xataa gaadhay inuu ra-iisul wasaare wadankaasi ku dhaco. Wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ku sugan Soomaali aad u tiro badan, kuwaasi oo uu qaar ka mid a ku dhacay, islamarkaasina ay qaar u dhinteen, halka qaar kalena lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Wariye Nimcaan Dheeg Ibraahin oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska ayaa waxaan ka wareysanay bal saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronaviruska wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London ee uu ku sugan yahay, iyo weliba ilaa hadda dhimashadu inta ay marayso. Nimcaan, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal waxaad nooga warantaa ilaa hadda saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronavirusku wadanka Ingiriiska aad ku sugan tahay.
Saaxiib, haddaan kaaga waramo saameynta uu ku yeeshay xanuunkan COVID-19 guud ahaanba magaalada London, gaar ahaana dalka Ingiriiska, muddadii ugu dambeysay saameyn ballaadhan ayuu ku yeeshay, gaar ahaana magaalada London oo aan ku suganahay. Marka loo eego sidii ay ahaan jirtay maalmihii hore, sida haatan ay tahay, saameyn iyo faraq weyn baa u dhexeeya oo la dareemi karo. Guud ahaanba dowladda Ingiriisku waxay soo rogtay amaabiir ku saabsan in ay ku dhaqmaan dadka ku nool London, gaar ahaan aan ku suganahay, taasi oo ah in loo bixi karo oo goobaha cunto aad ka doonan karto, oonana tegi karin meel kale oo ama furan ama sida meelihii lagu caweyn jiray iyo meeli ciyaaraha lagu daawan jiray, saleemooyinkii iyo train stationadii la raaci jiray. In ka badan 40 xarumood oo tareenada laga raaco ayay dowladda UK albaabada u laabtay. Taasina waxay ku tusaysaa xanuun saameyntan xanuunka ku yeeshay dowladda Ingiriiska, gaar ahaana magaaladan xarunta u ah dalkan Ingiriiska ee London. Haddii aan kaaga sii waramo saameynta kale uu ku yeeshay guud ahaanba dadka ku dhaqan Ingiriiska, waxaa ka mid a dadka badiba shaqooyinka waa laga fadhiyaa oo guryaha la fadhiyaa. Sidaad imikaba arkayso oon kaala soo hadlayo guriga, lama bixi karo, meel walba booliis baa taagan. Waxaa lagu weydiinayaa haddii aadad u socon howl muhiima sida dhakhtar iyo adeega cuntooyinka, laguma arki karo suuqa ma inaad soo baxdo. Waxaa lagu ogol yahay 1 hour saacada oo galabtiya inaad jimicsato amba aad kelida orodo amba sports aad samayso, inta kale gurigaad fadhiyaysaa. Ama warka dowladduna waa muhiim in loo hogaamsado. Taasi ayuu saameynta guud ee uu ku yeeshay Ingiriiska markaa sawir guud kaa siiyo. Waxaa la odhan karaa dhaqaalaha dowladda Ingiriiska marka loo eego dhaqaalihii hore soo geli jiray aad buu u yaraaday. Goobaha tareenada iyo baabuurta ay dadka private-ka ay raacaan ee lacagta la qaado guud ahaanba saameyn weyn buu ku yeeshay.
Waagaag Nimcaan, bal waxaad nooga warantaa tirada guud ee dadka u dhintay xanuunka coronaviruska ama inta uu ku dhacay wadanka Ingiriiska.
Ilaa haatan tirada guud ee ku dhimatay xanuunka COVID-19 haddii aan kaaga waramo, 18,100 ayay warbaahinta Ingiriisku sheegaysaa. Ilaa hadda lama xaqiijin karo tirada rasmiga ee ku dhimatay, taasoo tusaale waa dowladda China oo dhowaan shaacisay in tiradii hore ay soo saareen wax ka khaldanaayeen oo tiradii intii ay ka badatay. Taasi ayaa calaamad ku ah inaan tirada rasmiga ah iminka ay qorayaan warbaahinta Ingiriisku ama sida BBC ama idaacadaha lamidka ahi ay soo qorayeen 18,100 oo ay leeyihiin tiradii ugu dambeysay maanta ku dhimataa ee korofeynaha oo ilaa 700 iyo saayid noqonaysa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddana tirada guud ee dhimashadu wayna ka badnaan kartaa waan odhan karaa, wayna ka yaraan kartaa intaa ay iminka warbaahintu qorayso, oo xaqiiqda lama ogaan karo maadaama ay 24kii saacadood badan badan dhimanayaan oo dhimashadu aada u badan tahay. Xanuunka saameynta ku leeyahay waxaa khalkhal galay guud ahaanba qeybaha emergency-ga ee UK, oo inta badan warar khaldan ayaa inta badan kasoo baxa, ama sida tusaale ahaan qof dhintay oo la odhanay wuu dhintay ama wuu nool yahay. Marka taasi waxay kutusaysaa xanuunka culayska uu leeyahay dowladda Ingiriisku sida ay ula tacaalayso. Magaaladan Londonna ku nool lahayna mar walba waxaad maqlaysaa codka ambalaaska iyo gurmadka degdega. Taasina waxay muujinaysaa dhawaaqa iyo codka ambalaasyada degdegi inay ka badan tahay intii hore ay berigii hore u gurman jireen xanuunada ama shilalka caadiga ah ay ka bilaabmayso. Saacad walba waxaad maqlaysaa ambalaas qaylaya iyo baabuur yaacasa iyo dad loo gurmanayo. Taasina inuu xanuunku saameyn weyn weyn ku yeeshay Ingiriiska ayay ku cadaynaysaa.
Nimcaan, maalmahan ugu dambeeyey ma waxaa la odhan karaa hoos buu u dhacay saameynta iyo dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirusku dalka Ingiriiska, mise kor buu u kacay? Midkee la odhan karaa?
Khadrow, toddobaadkan ugu dambeeyey lama odhan karo hoos ayuu u dhacayaa ama waa uu sii kordhayaa, waayo 700 iyo 800 inta udhexaysa kama soo dogo. Taasina waa tirada guud ee lagu dareemi karo inuu kor usii kacayo xanuunkan muddadii ugu dambeysay, oo maalinba maalinta ka dambeysa xanuunkani weli mu gaadhin halkii uu hoos uga soo dhici lahaa. Inkastoo dowladda Ingiriisku sheegtay inay 2 wiig ku dareen in guryaha lasii fadhiyo, 3 wiig ku dareen in guryaha lasii fadhiyo, haddana haddii aan kaaga waramo xaaladda guud ee la odhan karo xanuunkani kor ayuu usii kacayaa oo dadka dhimashadu kor ayay usii badanaysaa. Taasina waxay kuu sababaysaa xanuunku inta qof uu soo ridanayaa in intii hore ee berigii hore ku dhacay libilaab ama saddex libilaab ay kasii badanayso.
Nimcan, warbaahintu waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaarihii wadanka Ingiriiska Boris Johnson uu ku dhacay xanuunka coronavirusku, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay oo aanu shaqada soo gelin. Maxaad isaga kala socotaa arrinkiisa?
Haa Khadar, wuu ku dhacay ra-iisul wasaaraha dalkani xanuunkan COVID-19. Ra-iisul wasaare Boris Johnson muddadii ugu dambeysay qeybta gargaarka deg dega markii la geeyey, muddo kadib hadal lagama maqal. Taasi waxay ku cadaynaysaa waxa ku jiraa weli nasasho. Shaqada waxa sii wada mas-uuliyiin kaloo guriga lambar 10-ka loo yaqaano ka taliya ayaa hawsha sii wada. Weli ra-iisul wasaaraha xaaladiisa caafimaad way fiican tahay, muddadii kadibna shaqadiisa dib ayuu bilaabi doonaa. Taasi waxay ku cadaynaysaa marka xanuunka qofka ku dhaco in wuxuu u baahan yahay in muddo amba wakti la siiyo oo uu nasto, isagoo markaasi qofkii xanuunkaasi uga bogsado.
Ugu dambeyntii, Nimcaan Dheg Ibraahim, waxaad nooga warantaa xaaladda Soomaalida ku sugan wadanka Ingiriiska. Sidee buu u saameeyey xanuunkan coronavirusku? Imisuu ku dhacay, imisaasa u dhintay? Inta badan Soomaalida waxaa lagu adeeyaa inay ka dhaga adeegaan awaamiirta dowladaha. Bal xaaladda Soomaalida nooga waran.
Haddaan xaaladda guud ee Soomaalida kaaga waramo, guud ahaana aan kuu dulmaro isku socodka Soomaalida iyo xidhiidhkii iyo howlihii isku socda dadka Soomaalidu guud ahaanba waa la hakiyey. Weliba Soomaalida culays ballaadhan baa lasoo saaray. Iyagu waa dad inta badan bulshooyinka isdhex gala iyadiyo dadka Iraaqiyiintiiba. Marka culays badan baa la saaray goobaha inta badan ay dadku ku shaahaan oo dhowaan la xidhay. Waxaa la siiyey qeybo kamid a Soomaalida oo dhowaan furnaa in laqaqabtay dad kamid ay dowladdu taqsiir amba ganaax ka qaaday. Taasi waxay kuu cadaynaysaa inay dadka Soomaalidu aanay inta badan u hogaamsamin shuruucda dalalka caalamka ay ku nool yihiin, taasoo ah muddadii ugu dambeysay Ingiriiska dad badan oo Soomaaliya ayaa xanuunkan u dhintay oo uu saameeyey. Ugu yaraan ilaa xaafadana ku noolahay oo kale, ugu yaraan ilaa 42 qof oo Soomaaliya ayaa dhowaan laga tiriyey. Maxaad u malayn kartaa Soomaalida guud ee Ingiriiska ku dhaqana siduu u saameeyey? Markaa run ahaantii xanuunkan aad buu Soomaalidu u saameeyey, haddii ay noqotay dhaqaalihii iyo isku socodkii ganacsiga ay Soomaalidu gaar u lahaayeen, iyadoo inta badan dadka Soomaalidu yihiin dad ay ku tiirsan yihiin waddankoogii oo ay lacaga diraan. Waxaan u malaynayaa in sanadkan hoose dhac ku yimid xaggii dhaqaalaha.
Hagaagkaasi waxau ahaa wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim oo ku sugan wadanka Ingiriiska, islamarkaasina ah wariye madax bannaan oo aan ka wareysanayay xanuunka coronaviruska oo maalmihii ugu dambeeyey kor ugu sii kacayay wadanka Ingiriiska. Waxaanu ku sugaya magaalada London oo uu uga warramayay Bulsha TV. Aad baad u mahadsan tahay, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.